Dastuurkuma dhaqantee daaya. War nimankaasi ha midoobeene daaya. War colaad ha ka kasbanina ee daaya. War maamul qaangaadhaa tihiine, deriskiinnu inuu nabad iyo wanaag helaadan idinku jirtaa ee daaya. Marka aan idin maqashiiyo codka Cabdiweligaas marka ugu horreysa.
Samaynta gobollada dhexe, kaasoo khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland aada uga xun tahay ka qaybgalka xubnaha beesha caalamka iyo inay markhaati ka noqoto heshiis khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland nasiib darro u aragtaa in madaxdii sare ee dowladda federaalka ay horseed ka noqdaan heshiis ka hor imaanaya dastuurka dowladda federaalka, iskana horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay wadatashi ugu yeeraysaa xubnaha kaga jira golayaasha dowladda dhexe ee ka soo jeeda deegaanada Puntland muddo 15 cisho gudahooda, ugu dambayn 15-ka bisha August 2014. Dowladda Puntland waxay dib ugu yeeraysaa xubintii uga wakiilka ahayd guddiga dib u eegista dastuurka, Marwo Caasho Geelle Diiriye. Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqayna ee ay la lahayd dowladda dhexe ee federaalka ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa wax alla wixii dhib ah ee ka yimaada heshiiskaas aan sharciga ahayn ee maamul samaynta gobollada dhexe ee lagu sheeganayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ee mas'uul ka tahay dowladda federaalka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, ninkaas Cabdiweligaas wey. Waan ka digay dagaalkaas. Dagaalkaasi waa tay uu dhacay, Gaalkacyo waa tay duntay, waana dagaalkii ku dhammaaday. Waxaanu wada quraacannay walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dadka Soomaaliyeed dhiiggoodu macna ma leh, cidna looma qabto, cidna lagulama xisaabtamo. Maantana waxaan ka digayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo, war ha laga joogo dagaalka uu qorshaynayo ninka la yidhahdo Qarjab. Waa u soo laaban doonaa. Codka labaad baan idin dhegaysiin doonaa, Axmed Madoobe weye.
Diinayo. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay, sida calool adayga iyo geesinimadan isagii ra'iisul wasaarihiisu ay marwalba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan wanaan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabka ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go'aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa meesha waddanku u socdo, fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa. Mar kasta oo labada sane ee dambe ee teeramka la gaaro ama dowladda waqtigeedu soo dhammaado, waxa aada looga hadlaa waxay ahayd waa nin doona doorta xaw dhaleen dadka saxaw dabaajiseeno dee nimankan mas'uuliyiinta ama dowlad goboleed ha joogeen ama federaalka ha joogeen, wixii iyaga gacmaha ku haysta habeen bay qoran, kay soo qoraan baa u qoran, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka maxaan ka daalaynaa? Xodxodasho iyo shukaansi hoose iyo war hoose la isugu sheego ah. Wargeesinimo ka badan ma garanaysaan nimankii lagu tuhunsanaa inay wax iyagu gacanta ku haystaan oo waxay rabaan la soo baxayaan inay yidhahdaan dadweynuhu idinkaan idinku soo celinay, yaa in la yidhaha shacabkii baan ku soo celinay. Qof kasta oo maanta comment bixinayay waa kii shalayna lahaa dictatorship baa meesha ka jira, Axmed Madoobe wuu iska fadhiyaa, liis buu iska soo qoran, wuxuu rabuu samaynayaa. Maantana wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu talada gacanta ka bixiyo. Adigu bal mujtamacan si aad kaga badbaadda ma garanaysa? Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan anagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan anagu waxaan rabno la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenaynaa. Qofka wax idiin qabanayahay hortiina waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay oo ra'iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan oo Qoorqoor waxba la weydiinayn oon marti loo noqonayn. Asalku waa midaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa.
Qof dambena waxba lama weydiinayo. Aan ka shaqaynay intaas. Madaalow, anna guddoomiye waxaan ku leeyahay hadaaline. Gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si deg dega loo qeexo.
Ma rabo inaan waqti ku
Waxayna ka muuqan
Ninkaas Axmed Madoobe wey, Axmed Madoobe wey. Shalay wuxuu soo saarayay go'aamo ka dhana doorashooyinka, go'aamo ka dhana muddo kordhinta, go'aamo ka dhana dowladda. 3 sano iyo maa zaada ayuu tareenka Xasan Sheekh wuxuu ka ahaa kaariga kareynaya. Wax alla wixii soo dhana haafkiisa uu qaadanayay. Finally-na markuu arkay 5 sano inay kusoo foolladaybu ka booday. Kaasaa wuxuu doonayaa maanta inuu jiheeyo siyaasadda Soomaaliya. Ninka noocaasabaa dadka cadaalad kala hadlay, ninkaasaa dad caqli weydiinaya, ninkaasaa dad hoos fadhiyaan, ninkaasaa dad u taliya, ninkaasaa dad Jubbaland u yaqaanaan. Waxaasu waxay cay ku tahay caqliga iyo garashada ummadda Soomaaliyeed. Waana rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadda u gurmado oo kaa iyo kayrkiis uu ka hor leexiyo. Codka ugu dambeeya waa ninka haysta baraha bulshada, waa Sanbalooshe. Waa ereygiisii caanbaxay oo ahaa: "Siyaasaddu morality ma leh, akhlaaq ma leh siyaasaddu. Keligaa waa inaad noolaatid, dadka oo dhammina waa inay dhintaan. Waa inaadan aqbalin, waa inaad aqbashaa wax kastoo cadaalad darra hortaada ka dhacaya. Dadku hadday wada dhintaan, waxba adiga kaama khuseeyaan. Waa inaad keligaa soo hadhaa." Ninkaa wey, waa ka dherigsan tihiin ninkaasi ninka uu yahay. Aad waxaan uga xumahay niman dhallinyaro ah oo aan rajaynayay inay mustaqbal wanaagsan oo weliba siyaasadeed leeyihiin inay furteen YouTube, dadkana ay hor keenayaan maalin walba ashkhaasta ugu liidata oo waxaan macna ku fadhiyin oo dadka Soomaaliyeed waxba usoo kordhinayn ay ka sii daynayaan meeshooda. Ninkan maalintii ugu wax badan buu ka hadlay. Laba qodob baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi wixii dowladnimada ahaayee Soomaalidu lahayd wuu reereeyey. Ninkani asalkiisa waa nin qabyaaladeed, waana nin shakhsiga keliya ahee lahubo ee Soomaaliga ahee diplomacy passport Ethiopia haysta weye. Waa agency ninkani u shaqeeya shisheeyaha wey, weliba sirdoonno badan buu kulmiyaa. Maalintii ugu horreysay oo ninkaas si kaleera looga waraysay Qalbidhagax, wuxuu yidhi tabtaa hadda nimankaa ula hadlay u hadlay. Wuxuu yidhi: "Etoobiya isku cadow ma nihino." Haa dhadee dul yar wuxuu ku khasbay haa inuu yidhahdo "Etoobiya isku cadow ma nihino." Soco buu yidhi. "Shabaab ma la dagaalamayaano? Iiga jawaab," buu yidhi. "Ma la dagaalamayna Shabaab?" Haa buu yidhi. "Dhaawac dhufays kuma wada jirno oo dhiiggeennu isku qulquli maayo oo walaalihiin ma ahaano? Haa buu yidhi. Haa inuu yidhahdo wuu ka keensaday mogta. In lala shaqeeyo buu yidhi Itoobiya. Marka anigu qodbasiro kama dhigayo. Wallahi alcadiim, way duuban tahay, raadiya. In lala shaqeeyo Itoobiya qodbasiro kama dhigayo. Qodbasiro waa garanaysaan, waa gabadh la qarsanayo wey. Itoobiya inaan la shaqeeyo oo ay waxay rabto aanu qabto, aan daacadu wado, ma qarsanayo buu yidhi. Anigu ninka Qalbi Dhagax dhiibay oo la og yahay oo macruufka ah isaga wey. Fallaadhna gilgashkaaga ma hadho. Qalbi Dhagax nimanka dhiibay ee iibsaday macruuf wey. Farmaajo miskiin Ilaahay wey, afgaroocnimadiisaa looga faa'iidaystay. Ninkaasu hadalna ma yaqaan, ciduu hadashana ma aanu samaysan. Qodobkaas Isanbalooshe wakhti kuma luminayno. Hadeerna wuxuu akhriyaya waa aragtaan. Ashkhaasta noocaasabaa waxay mustaqbal ka leeyihiin inay Soomaali hogaamiyaan. Qodobka labaad oo uu sheegay, wuxuu yidhi: "Federaalka Majarteen baa leh. Jarteen waa la burburiyey, waa la dhacay, Daarood baa la burburiyey, dhulkoodii baa la qaatay. Federaalka waxaa loo sameeyey," buu yidhi, "inaan mar dambe la burburin." Federaalku ama Majeerteen ha lahaado ama cid kale ha lahaatee, waa masalo dagaalka sokeeye lagu xallin karo, waa masalo looga hortegi karo dowlad nina iyo dal magaalo ah. Soomaaliya way duntay, Xamar baa duntay, Soomaali waa wada duntay. Cid kasta oo federaalka caafimaadka qaba ee qarannimadana aan waxyeelayn, nin walibana deegaankiisi dib ugu noqonayo oo cusbitaal iyo jaamacad iyo saldhig ka samaysanayo, wax wanaagsan weeye. Puntland waxay ka dhigatay taariikh inay sheegato hooyada federaalka. Aniga hadda wax dad badankiisu u yaqaanaa nin Ciise Maxamuud ahoo reer Sharwac ah. Nin maalinood Maraykanka ka soo wuxuu yidhi: "Soo nin reer Sharwaca ma tihid oo Suldaan Garaasa suldaankaaga ma aha? Waa sawirka ku saaran." Haa baan ku yidhi. Reasonka Ciise Maxamuud la iigu qaatay waxa weeye.
10kii sano oo ina dhaafay nimankaa waxaan weydiinayay, war federaalkan waxa aynu horta ka faa'iidnay waa maxay? Nimankii unukaala guruub dowladnimadii Soomaaliya qoorsagaaray ku haystaan, caasimadiina qoorsagaaray ku haystaan. Sida keliya ee nimankaa la isaga dhicin karaa waxa weeye waa in la helo magaalo istaahisha inay caasimadda Soomaaliya isu sharaxdo, waa in la helo magaalo qarannimada Soomaaliya hagta.